Xawaadlo kalenta eeday maayo. Maxaan ku yidhahdaa, sidan aniga u maqlay unbay u arkeen. Cid xawaadlahoo kalento eedayna ma jirto. Dadka in la nabadgeliyo, dadku waa walaalo, waa ehel. Midda kale, waxaan ka tacsiyeynayaa labadii nimoo dhimatay. Allaha naga kaalo, waa laba nimoo reer Hiiraan ah. Qaraabadoodii si gaara Ilaahay maaragtay si gaara Ilaahay, maxaan ku irahdahay, iimaanka Allaha geliyo. Labadoodaba waa u tacsiyeynayaa. Intaa kadib marka waxaan rabaa arrinta balaayo hadday yar tahay, hadday badan tahay waa la barqabtaa, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Meesha khaladka ka dhacay waxba isaga sheekaymahayna, waa ognahay. Nin baa nin dilay. Dadka ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, Nabi Aadan ilaa intaana laysdili jiray. Dilku waa wax dhaco, Ilaahay qadaro, qofka asaa abuuray, si walbaba ha ku dhinto. Laakiin waxaa calool xumo ah nin la soo qabtay oo dembiile ahaa oo in la toogto qabiilkii oo diyaar u ahaa, haddii gacantii kale oo soo galay in ay si wanaagsan dadkan ahlnimaa ka dhexayso, walaalnimaa ka dhexayso, ilaa iyo adduunka oo Ilaahay ka duubayo, waa maxaa ku yirahda, waa isla joogaya. Cadaawadda intaas la eg iyo qaabdarrada intaas la eg wax lala yaabo waayo. Ninkaas ninmuu dilay, in la dilo xaq waayo, laakiin qaabka loo dilay ayaan ka xunnahay. Nin mas-uul ahaa soo qabtay, maxaan ku yidhahdaa, ninka inta duur cidlaa la geeyey ayaa, maxaan ku yidhahdaa, video laga duubay, maqara lagu jarjaray, asoo katiinaysan oo meel walba go'an ayaa la keenay. Waxaan codsanaa marka Madaxweyne Cali Guudlaawe, asaa Hirshabeelle madax ka ah, qabiilkaas hadlay waad aragteen oo mowqifkaas qaatay. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada Nuur Dheere, maxkamadda waa in la soo saaraa, maxaan ku irahdaa, degmadana laga qaadaa. Anigu cid kalentoon cambaarayna ma jirto. Ninka maxkamadda sheegtay oo yidhi inta beer bowdkeed geystay, ninkii yidhi, maxaan ku irahdaa, aniga ah maaragtay, maxaan ku irahdaa, xeer eraaliya yidhi, asigana in la soo qabto, dembiguu leeyahay la marsiiyo. Waa haddii la rabo inay yacni labadaas qabiil oo walaalaha weligood iyo allahoodba diris ah, webigaas yaroo 10-ka mitir u dhexeeyo. Marka balaayadu marka waxaa weeyaan waxay codsadeen haddii aan la samaynin, waxaan ku idhahdaa, waxaa imaan karo infection kalenta imaan karo. Aniga marka waxaan ka digaa Xawaadlo kalenta eeday maayo. Waxaan ku idhahdaa, sidan aniga u maqlay unbay u arkeen. Cid xawaadlahoo kalentoon eedayna ma jirto, laakiin inta falka gashay waxaan leeyahay hal mariyo, waa sharci, hal mariyo. Cali Guudlaawe, mar labaad waxaan ka codsanaa, madaxweyne, adaa Hirshabeelle madaxweyne ka ah, meeshaas wixii dambe ka dhaca haddii arrinta siday tahay loo xalli waayo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa ku yidhahdaa meelay yeelinaysaa, yani meesha yeelan karta waa garanaysaa, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Marka waxaan kusoo yacni gabagabaynaa, dadkaasi ha la dhex galo. Madaxweyne Nuur Dheere xilka ha laga qaado, maxkamadna hala saaro. Ninka kalento waxaa ka saartayna maxkamad hala saaro. Ninka waa la dili lahay kolba gacantooda hadduu ka hormartay. Waa dareemaa in yani, maxaa ku yidhahdaa, sidii hore markii hore anoo la hadlayo ninka hala soo qabta dhahayo, ayagana ay leeyihiin waa raadihayna, gacantaana ku hormartay. Gacantii soo qabataba gacanta kalentay ahayd. Haddii ninka la soo qabtay sida oo maaragtay ay qabto ahalnimada ama dadnimada amaba sharciga u qabo in la keeno, maxaan ku yidhahdaa, stationka xitaa bari haddii kusoo xiran xitaa waxba ma aadan. Meesha laga soo qabtayna waa Hirshabelle, ammaanay ahayd. Haddii yacni dowladda Hirshabelle loo dhiibo boosay ahayd. Haddii haddana la qurxanaatay inay haddana wataan in markii la geeyey magaalada afkeedii la googooyo oo haddana TV laga soo duubo oo asoo rafaadsan, maxaan ku meesha lasoo dhigo, wax ka baxsan waaye, maxaan ku rahdaa, shareecada islaamkana ka baxsan, maxaan ku irahdaa, kan caalamigana ka baxsan. Waxaan leeyahay arrintaas marka uu qabiilkaas ka xumaaday, haddii la rabo nabadgelyo waarto, dadkan waa isla dhasheen, waa walaalo. Waxaan ku idhahdaa in arrintaas iyadaas siday tahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe arrintaas waa inaad gacanta ku qabataa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa leeyahay, waxaa ku yidhahdaa arrintaas ayadaa, waxaa ku yidhahdaa, adigana ogsoonow, haddaan arrintaas wax laga qabanin, Hirshabeelle waxay ka halaaba annaga shuqul kuma lihin. Qaadateen mowqif fiican waay, qabiilka la yidhaha Baadicadde mowqif qaadateen mowqif fiican waay. Okay, nabadgelyaad ku baaqdeen, wixii culays dadka aad tilmaanteenna madaxdii waa u gudbinay. Raalli ahaada, dadka ammaan hala siiyo. Dadkan weligiis aliis waa isla deganaa, dadka ahal waaye. Warkiina hadda waa fiican yahay. Dadka oo hadlaho sida oo yani haweenka iyo waxyaabaha meelahaas ka hadlaana hala joojiyo, wax hadal dambe la yidhaaha yaysan dhicin. Go'aankaas waxaan ka sugaynaa Hirshabeelle, mas-uuliyiintoodan ka sugaynaa.